Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa waayihiisii ugu dambeeyey, kacdoonno ayaana lagu abuurayaa oo hadda waxaa u tashanaya sidoo kalena miiska u wada fadhiya mucaaradkii iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Hadda oo aan kula hadlayo, shir xasaasi ah ayaa ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Deni iyo Axmed Madoobe, nimankii ahaa ee laf dhun gashay ku noqday Xasan Sheekh Maxamuudna, waxa ay mucaaradka u soo jeediyeen hal soo jeedin oo ah in ay abuuraan kicin bulsho, banaanbaxyo, sidoo kalena ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka kaga tuuraan awood military ama afgembi. Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku sugan Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Waxaa la fagureynaa sida ay ku suurtageli karta Xasan Sheekh in shacabka lagu kiciyo, islamarkaasina Muqdisho ay gasho colaad, isaga markaasi looga saarayo Villa Soomaaliya, madaxtooyadii qaranka oo uu dhistay, sidoo kale isku aadistay, habeystay, qurxistay, wax walba oo lacag ah oo uu heli karayna uu geliyey. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, ku odorosi doonaa. Mucaaradkii Soomaaliya waxaa la leeyahay markaana waxay keliya usoo dhigteen, sidoo kalena ay usoo tafaxiiteen la dagaalanka dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay, kooxda Damuljadiid weeyaane. Waan kula wadaagaya, waan soo qaadan doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo isaga waxaan oo dhan war iyo wacal uma hayo, waxa uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa. Weli waxaa la leeyahay ololihiisa doorashada hadda waxa uu usoo raray magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkii uu joogay saldhigiisuna uu ahaa intii Xasan uu ka arriminayay Villa Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafay. Magaalada Dooxa ee waddanka Qatarna waa ka soo guuray ninkaasi odayga ah. Waxa uu doonayaa hal mar inuu Muqdisho yimaado, wixiisana uu isku dhudhubsado, shacabkiisana uu isku aadisto, ololo doorashona uu sameeyo. Waa ninka keliya ee kaarta siyaasadeed la ciyaaraya madaxweyne Xasan Sheekh. Filashada laga qabana aad ayay u badan tahay oo waxaa laisleeyahay amuu dib ugu soo laabtaa xukunka, Xasanna mar kale uu ka bedelaa oo ayagu un ay isku wareejiyaan talada dalka. Waan soo qaadanaynaa, waana kula wadaagaya. Soo dhawo muuqaalkan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa gaaray, horeyna halkaasi ugu sugnaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo dhinaca kalena uu ku sugan yahay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Labadaa nin ayaa isqaatay bilooyin uun ka hor. Khilaaf ba'an ayaa ka dhexeeyey, waxa ayna ku kala tageen doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud kadib iyo magacaabistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh ayaa doortay in Xamse oo ka soo jeeda beesha Ogaadeynaya ee degta dowlad goboleedka Jubbaland inuu u magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintaasina waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyey Axmed Madoobe, hogaamiyaha mayalka adag ee Jubbaland. Saciid Deni arrintaasi caro xoogan ayuu ka muujiyey, isaga ayaana daneynaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kadibna waxa uu go'aansaday Xasan iyo Axmed oo u tashtay inuu xiriirkooda jaro. Isaga ayaana gooni udaaq siyaasadeed ahaa intii Xasan uu joogay Villa Soomaaliya oo dhowaan ayay isqaateen dhinaca kale Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna labadaa nin heshiiyeen kadib markii Villa Soomaaliya diiday doorashadii Axmed uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo dabayaaqadii sanadkii hore ee 2024-kii. Isku soo wada duub, hadda labada nin waxay u midaysan yihiin sidii Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa kaga hortegi lahaayeen, sidoo kalena ay u difaaci lahaayeen qadiyadda ah in xukunka la isku wareejiyey afartii sanaba mar. Mucaaradka Soomaaliya ayay garab siinayaan, waxaana xusid mudan in Deni uu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, laakiin Axmed waxa uu leeyahay: "Aniga waxaa igu filan halka aan joogo, halkan ayaana kasii arrimin doonaa, cid iga qaadi karta oo iga wareejin kartana ma jirto." Waan kula wadaagayaa oo gadaal ayaan barnaamijka idinkaga faahfaahin doonaa arrintaas. Laakiin hadda Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kale ee Nairobi ay ku jirto waxaa lagu karkarinayaa siyaasadii Soomaaliya. Halkaasi waxaa tegey, sidoo kalena jooga oo shalay diyaarad qaasa ku gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, xildhibaan qaran, sidoo kalena ka mid a xubnaha ugu firfircoon ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Labada nin waxay la fariisteen, haddana shir ay la leeyihiin Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxyaabaha laga doodayo waxaa qayb ka ah sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka la isaga horkeeni lahaa, isla markaasina loo abuuri lahaa qalalaasi iyo foodo amni, sidaasina uu ugu bixin lahaa madaxweyne Xasan. Wax kale kuma baxayo bay yidhahdeen ninkan, oo keliya waxa uu doonayaa in xukunka uu sii joogo. Waxayna aaminsan yihiin in Xasan awood military keliya Looga hortegi karo damaciisa guracan, sida ay iyaga ku sheegeen. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ra-iisul wasaare hore Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay kala hadlayaan markaa hadda in ay qabtaan banaanbax, sidoo kalena ay sameeyaan abaabul ciidan iyo isku soo bixin dhanka ciidanka ah, iyo in xitaa furimaha laga keeno kuwa labada Shabeelle ku sugan oo Muqdisho soo geli kara, islamarkaasina u nugul la dagaalanka kooxda hadda talada dalka joogta. Sidoo kale waxay ka wada hadlayaan baa la yidhi arrimaha la xiriira aqoonsiga Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa loo sheegay haddii Xasan uusan aqoonsan doorashadiisa inuusan la fadhiisan, isla markaasna uusan waxba kala xaajoon oo arrimihii masiiriga ahaa ee dalka. Shacabka Muqdisho ma aqbali doonaan in Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe banaanbax iyo dagaal ay gadaal ka joogaan lagu dumiyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Banaadir? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed jawaab uga baahan. Adiga daawanaya warbixintan, qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ay nagula wadaag aragtidaasi. Ma qabtaa oo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo Garowe iyo Kismaayo ku kala sugan ma laga yaabaa amniga iyo xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta ka jirta Muqdisho inay dhaawac gaarsiiyaan, sidoo kalena isku tolidii Xasan uu sameynayey ee hay-adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya kala furfuraan oo ciidankii kala jabo, sidoo kalena ciidankii abaabul laga dhex sameeyo dhexdooda, saraakiishooda lala soo goosto iyo sidoo kale ciidanka guud ahaan? Hadda waxaaba la leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeeya, waxa uu helay ciidan gurmad ah oo hadda waxay ku sugan yihiin gurigiisa oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkaasna isaga ayay ku ilaalinayaan oo badqabkiisa ayay ka fakarayaan, waxayna u badan yihiin ciidan beeshiisa ah oo beesha Agoonyar ayay kasoo jeedaan ayaa la leeyahay. Ciidanka hadda gaaray guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la qiyaasaya ku dhawaad 2 maalmood in halkaasi ay ku sugan yihiin. Dhinaca garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho wadada soo gasha oo weliba dhinaca Buulaxube aan dhaho ayay joogaan oo ay ku sugan yihiin ciidamadaasi, fariisimana ay ka samaysteen. Ciidamada dowladda Soomaaliyana halkaasi uma dhowaan karaan, sida xogaha iyo sidoo kale wararka lagu helayo. Magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya hadda marka shir xasaasi ayaa ka soconaya oo natiijadiisa aan la ogeyn, waxa kasoo bixi doonaan aan la qiyaasi karin. Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxa uu ku mintidayaa sidii uu ula heshiin lahaa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe uu u soo dhaweysan lahaa. Dhowaanna waxaa la socotaan markii uu furayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya inuu yidhi: "Xabad iyo xoog waxba kuma xalinaya ee waxaan doortay xeelad iyo sidoo kale farsamo inaan adeegsado, wadahadal iyo sidoo kale isku soo dhowaan iyo aragtida in la mideeyo oo wadar ogol wax lagu wado ayaan ka shaqaynayaa," uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxa ay faraysa, buu yidhi, nabadoonnimadeeda, oday dhaqameednimadii aan kusoo jiray in muddo ah, iyo sidoo kale in teeramkii labaad aan kusoo laabtay xafiiska. Qalalaasihii Muqdishona ma gelinayo, yidhi, foodo amni. Waxaana Xasan la leeyahay hadalladaasi waa kuwo beerlaxawsi ah oo shacabka reer Muqdisho keliya uu kusoo dhaweysanayo ee uu rabo in uu isaga maaweeliyo. Laakiin xaqiiqada dhabta ah marka la abaaray waxa weye Xasan iyo kooxdiisa waxay ku heshiiyeen dalkan inaysan meeli kaga bixin, waa sida ay leeyihiin dadka aadka ugu dhow xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeeya, waxa uu yidhi: "Dhowaan waxaan ka badbaaday isku day dil khaarijin ah," weliba markii isaga iyo sidoo kale xubno ka tirsan madasha iyo ciidankoodii ay gaareen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii saxaafadda uu ka hadlayo oo barbaahintii taagan yahay, shacabka Muqdisho khudbeynayo, waxa uu leeyahay: "Aniga xeelad baan wax ku xalinaya oo xoog waxba kuma doonayo." Laakiin markii la fiiriyo ficiladiisa, weliba la dhadhansado sida mararka qaar uu u hadlayo, waxaa kuu soo baxaya hal aragti oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu doonayo in uu ka tallaabsado xubnaha mucaaradka, ka takhaluso kuwii uu xiri karo xabsiga uu geliyo, kuwii uu dili karo uu dilo. Weliba waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayaa waxa uu ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Haddii aadan iska horleexin Shariif Sheekh Axmed, waxba kuma hagaagi doonaan." Hadda marka Xasan waxa uu ka fekerayaa sidii ninkan uu uga takhalusi lahaa oo uu u dili lahaa. Dhowaan saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir shirqoolkii lala damacsanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa dhicisoobay, laakiin wuxuu ahaa shirqool dil ah, sida Sheekh Shariif afkiisa uu ka sheegay. Wixii soo kordha xogo iyo sidoo kale macluumaad waan kula wadaagayaa. Laakiin xaaladda siyaasadda Soomaaliya mar walba markii lasoo gaaro xiliyadan oo kale waxay noqotaa mid qasan. Marxaladii kala guurka weeyaan, doorashadii ayaa loo dareerayaa, Xasanna farqaha ayaa lagu dhegayaa, oo madaxweyne kastana ay arrintan ay ku dhacdaa oo afartii sanaba mar.
Doorasho ayaa la galaa 3 sano markii madaxweynaha ay u dhammaato. Sanadka ugu dambeeya waa sanadkii ishaysadka, waa sanadkii laga shaqaynayay doorashooyinka, waa sanadkii muranada doorashooyinka ay jireen, xaalinada ama xalkana loo baahnaa. Arrinta Soomaaliya marka waxaa keliya looga gudbi karaa ayaa laleeyahay, tan hadda taagan ayaan ka hadlayaa, in wadahadal iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanshiyaha la xaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna arrintaasi ka falantaa. Haddii madaxweynaha uu ka dhega adeega, laakiin waxaa laleeyahay waxay ku laaban doontaa talada Xalane. Beesha caalamka ayaana ka go-aan gaari doonta masiirka Soomaaliya. Waan kula wadaagayaa wixii xoga ay kusoo kordha, laakiin hadda shirka ka soconaya Nairobi, waddanka Kenya, waxaa keliya looga hadlayaa sidii Xasan Sheekh loogu abuuri lahaa dad markaasi caraysan ama kacdoonno shacab sidii loo abuuri lahaa, sidoo kale banaanbaxay sidii loo abaabuli lahaa, ciidanka sidii la isugu dabaridi lahaa oo looga soo saari lahaa furimaha hore ee dagaalka. Arrimahaasina Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa uu wakiil ayaa laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Kheyre oo hadda la fadhiya Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xasanna waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Waxa uu sadanaynayaa in Kismaayo uu ugu tagay Axmed Madoobe marka uu Axmed ka soo laabta halka oo uu ka dego garoonka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo Kismaayo ku yaala. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalka la garay oo sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daabo muuqaalkan.
Mashruucan haddaan Soomaali nahay, waxaa la sheegay hadda warran uu leeyahay oo ay shirkadi gacanta ku haynaysa 2 sano. Waxaan u baahan nahay shirkaddaas lafteeda gacanta ku haynaysa yaa sii dabagelaya. Annagu mashruucaas waa la soo waday, wasaaradda caafimaadka gacanta loo geliyay. From now on wasiirka caafimaadka u qolan haddii wax yar ka xumaado mashruucaas iyo tiimkiisa. Mas-uuliyadda ayagaa iskale. Way ka soo gudubtay wasaaraddii tamarta iyo in la ilaaliyo, in la maintain gareeyo, in la dhowro, la ilaaliyo, la nadiifiyo, la hagaajiyo. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda isna qaadaan. Boor iyo saxar kor ka saara lama arki karo meeshaas. Waa in sidii gurigaaga aada u ilaalinaysa inaad u ilaalisaa la rabaa, oo ummadda Soomaaliyeed hantidaa loo ilaaliyo, baahida intaa leeg loo qabo. Beneficiarieska, dadka ka shaqeeya isbitaallada oo hadda Doctor Fortuna ay nagala joogto, meel kastoy joogaan, from Lowi Cadde ilaa Raskamboni, waxaan rabnaa inay mas-uuliyaddaas iska saaraan, mas-uuliyad inay hawshaa iska saaraan oy ilaashadaan oo ay dhowraan oo ay saxra ka ilaaliyaan ayaa la rabaa. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad lagala xisaabtami doono aakhriya adduunba. Marka inay gacanta ku hayaan saas u ilaaliyaan aa loo baahan yahay. Waxaa runtii lagama maarmaana inaan u mahad celino Baanka Adduunka oo haddaan dowladda Soomaaliyeedna runtii wax badan nagala shaqeeya, mashaariic aad u fara badan oo waaweyn nagala shaqeeya, oo mashaariicdani ay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan. Dadaalkooda iyo sida ay noo gacan qabtaan, waxyaabaha ay noo gacan qabtaan waxaa ka mid ah inay mar walba benchmarks bilaash kuma imaan. Waxan dhibaato fara badanaa naga soo gaartay runtii. Sida la sheegay, waa lagu soo jeeday, waa loo dadaalay. Benchmarks aad u fara badan ayaa la isku wada xiray. Saad Soomaalintiin haddaad waxan heshaan, waa inaad waxaad buuxisaan, waa inaad shuruuddaa buuxisaan, waa inaad inta ka samaysaan, wixii oo dhan aan soo samayn, waa inaad sharcigaa ansixisaan, waa inaad inta ka tuurtaan. Marka bilaash kuma imaan. Shaqo kasta oo la qabtay oo dunidu ay naga caawisay, shuruudo badan markaan buuxina bay naga caawisay. Shaqooyin aada u waaweyn ayaa jira oo lasoo qabtay, kuwana haddaa lagu jiraa. Guul weyn ayayna noo tahay haddee in mashaariic noocan oo kale ahi uu prime minister markii ugu horreysay dhagax dhigeedii Uu dhagax dhigo, haddana midhaheedii uu daah furana, waa waxyaabaha inoogu horreyso. Waagii hore dee prime ministerada fursaddaas balama sii jiri, xukuumaduhu fursaddaas bayna heli jirine, meel ay ku fakeraan iyo meel ay wax ku dhisaanba may jiri jirina. Dagaal baa markaba dhici jiray oo mashaakilaad ayaa imaan jiray. Deedna hadduu xataa wax dhagax dhigo, asagoo aan meel ay ku dhammaadeen war ka hayn ayuu ka tegi jiray prime ministerka. Laakiin aniga fursad bay ii tahay runtii, aada iyo aad xukuumaddan fursad bay u tahay wixii ay dhagax dhigeen in ay meel dhalkiisii maantana ay daah furaan oo ay u joogaan. Runtii waa guul aada iyo aada u weyn oo guulaha inagu cusub ee waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa stabilitygaas aan Soomaaliya u horseednay ee deganaanshaha, kuwa naga dambeeyana sidaas inay ku socdaan oo dalku uu deganaanshaha ku socdaan rajaynayna insha Allah. Waxaan hubaa haddii aan deganaansho siyaasadeed jirin inaysan dalkan ayna waxba ka qabsoomin. Haddaan deganaansho siyaasadeed jirin, amni ma jirayo, horumar kalena iskaba dhaaf, horumar kalena iskaba dhaaf. Haddii mashaariicdan xafiisyada waaweyni maalinba midii warqad qori lahaa oo u dhihi lahaa hebel baa wadi, hebel baa wadi, kan hebel baa wadi, kan hebel baa ka socon, ma aynaan surveygii ma aynaan soo dha saacadda waxaan ku jiri lahayn. Waxaa lagu jirayaa, maxaan ku dhahaa, risk assessmentigii ya surveygii, portionkii loogu talagalay lacagta inta mushaarkaa keliya inta laga qaato, inta kale iska oli lahayd iyadoo buuran oo meel taalo cidna qaadana. Laakiin Ilaahay mahadii weeye in ay jirto dowlad Soomaaliyeed oo sidaan sheegay si active u shaqeynaysa oo inta mashruuca bilowdo dhammaynaysa. Kan keliyana ma ahee, boqolaal mashruuc ayaa sidaan oo kale runtii u gabagaboobay. Waxaan mahad celinayaa dowlad goboleedyada, wasiiradooda iyo madaxdooda. Mar walba howlaha dee way isku xiran tahay dowladdii, dowladda federaalkii markay wax soo dhiraan dhigiso keento, fulinteedii meelaha laga fulinayo waa dowlad goboleedyada. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowlad goboleedyadu sida wanaagsan ee iyaguna ay ula shaqeeyaan wasaaradaha ee ay u daadejiyaan, maxaan ku dhahaa, adeega bulshada ay u daadejiyaan. Waxaan rajaynayaa qof waliba meesha uu joogo inuu mas'uuliyadda iska saaro dadka Soomaaliyeed, in ugu dambaysta ay gaarto dadka Soomaaliyeed ay gaaraan adeegyadani ayaga oo sidii loogu talagalay uga faa'iidaysanaya inay.